Shooladiisa dhilada ku dhasha hoose, sharmuuto ee sharmuutada dhashay. Naaya shoolada Maxamed Daawud xaggee ugu dhegantaha? Naaya dhila ee dhilada dhashay.
Waa sixirayda aniga sixirtee. Ku socda, ku socda, ku socda. Qaata ayadiina, qaata ayadiina, yaan lay wareysan.
Ninkan hooyadiisa horta wayna daawanaysaa. Hadaayana waxay ku hadlaysaa anagoo dad xalaal cuno oo xoolaha dadkaan cunin anaa tiri. Haddaa dad xalaal cuno oo dadka xoolahooda aada cunin, wiilkaaga tigidka iyo fiisaha uu gooyey ha soo diro. Gabadhan fiisaha iyo tigidka dadka agensiga markay u jiraan qofka ama ha ka dhaco ama ha ku baxo qofka, already wuu u jira, wuu u shaqeeyey. Laakiin qof fiisa iyo tigida u jira haddana dhahayo uma soo diraayo, warqadda uu leeyahay oo shuruudda ooga dhigay, warqaddaas asi wax kama gelin. Warqadda ay sheegaya aniga maba garanayo. Qof elaboorka duu oo ka baxayo warqad lagu xijinaya aniga ma maqlin mana arkin, ma garat? Laakiin in asiga xoolaha immigrationka uu faragashto shaqo kuma laha.
Eelboorka kee waaye? Eelboorka Xamar haduu yahay, warqad caafimaadaa la iska rabaa.
Taas ma qofka agensiga shaqo ku leh?
May, may, may. Eelboorka tuu ninka migrationka joogo meesha joogo aa kuu jaraaya warqadda caafimaadka waaye. Dhiigagaa lagaa baaraa, waxa cudurka guuda lagaa baaraa.
Ah, maya, taas ma taas ka kale, howl kale.
Meelahaasna la gelin mudiga galkaniga taliso. Ninkan caanimo raadinayay, wasaabkuu caan ka yahay sida ceerka la iskugu diray sacadka. Waa fahanta. Marka ninkan waa noocaasuu ahaa.
Ninka ayaa la ceer waaya la yiri, sacadkana xaguu salka ula soo galay?
Maxamed Daauudow, sheekadii Ceelbuur waxay u bedeshay qof kalaa malaha iscay. Hadda Habar Gidiraa lagu socdaa, gabadha waxqabadkeeda aa la qaribi rabaa, ma garat?
Annaga Habargidir, annagaa Habargidir.
Ma hadda qolkaasa anay ka imid Ceelbuuro meeg qaadatay. Marka sheekada yaan saas loo bedelin, dadka gabadha caawinaya.
Ayadaan mayg u qaadanaynaa hadday
Hadda Ceelbuurka celiya, dadka iyo qasin.
Xagee joogtaana?
Qolka Maxamed Daauud ayadii gabar kalaa iscaaya leeran, gabadha way iga horreysa, ma garat?
Maxamed Daauud ah.
Qolka oo waxaan ka wadaa Xasan Jaas. Waa kuwa waa idinku wareerna, Maxamedow.
Ha, maya, sheekadan waa cagwareejis kubadda.
Aniga caga wareejis fiiri.
Hadday Ceelbuur ay isku soo
Ceelbuura wax qasayso.
Ballan Ilaahay
Aniga Fariida arrinteeda, Fariida arrinteeda.
Wiilkan hooyadiis horta inay inta soo qabsataa u baahanaa, Maxamed Daawud, anaga wiilkan hooyadiis.
Fiiri, Fariida Waxaan rabaa in wax u saxmaan, ma garat?
May, Ceelbuur waxay meesha u socoto waa ognahe.
Si xaqana wax loogu raadiyo. Hadda waxay
Xal baa rabnaa anaga, anagoo ninkan dagaal iyo caay bilaabin oo aan waxaan rabnaa inaan
Maya, hadda Habar Gidir oo dhan ay xataa caynaysa, fiiriya.
Ceelbuur hadday Habargidir caayid xaggee ka istaagay? Iyadana waa la caynaa mana.
Waagaasiin waxaa dhiibtiin kama hartaan babalaaya daldalaysa, ma garat? Gabadhaanay wax ka qarribay Habar Gidir cay wax.
Habartaas khabracabka warkeeda naga dhaafo. Habartaas habar wareysan waa wargida caydeeduna meel.
Habar wareysan waaye.
Ha laga celiso sheekada iyo fogaan intaas leedahay.
Amiga adaa shaaraad u samaynaysid moogido. Amiga adaa shaaraad u samaynaysid moogido. Ceelbuur soo qabso, soo qabso.
Maxamed Daawud waa soo laabtay. Hal kalmaan leeyahay, hal
Hadal abti, hadal, hadal, hadal. Hadal.
Yahow, wararku isa soo tarayaan. Ninkii Guriceel ahaa iyo maaragtay ninkii Xuseen Oji ahaa. Xuseen Ojina xalay baa guriga loogu dhaco la xiray, siday wararka lagu soo gaarayaan.
War anaga waxaas wax ma naga gala, Alcadaala aad macabsanta.
Meel kale dhulkaa tegey, dhulkaa tegey.
Naga tag. Ceeb Gurceel iyo Xuseen Oji ha kuwasaane.
Ceelbuure soo qabso, Ceelbuure soo dhawaaw, gacanaan kuu soo diray, soo dhawaaw.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo jiid habarta xun waa ii sheeg.
Ma ukaada uka abo ukaada ii sheeg abo macan waxaad iisuga ku baryaa, iisugu xeer, iisug eedda waxeer. Horta fiiri in Maxamed Daawud waxay ugu qaylin waxayna rabaa inaan hadlee. Horta ruufiyaanimo inta lagama rabo, adaana kula hadlaaya. Waxay tiri Habargidir xaaga filan codkii hadda aniga waan duuba waana aan hayaa. Maxamed na aamus, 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 waa hadasha aan hadle. Na aamus, waa hadasha aan hadle, waa hadasha aan hadle, aamus.
Soco, soco.
Aamus, waa hadashe.
Soco, ma lay maqlaa?
Codkana abti waan hayaa. Kow dheh, laba wajile oo kalabad ah oo ruufiyaana oo dhuqbakaana ah oo dhilo dhilo dhasho ah oo sharmuutaha tahay.
Annaga maag meesha uma furan, muud anaa ku saaray sababta.
Haya, abte.
Anaa muud ku saaray, umana aynaan furan inaan caytan.
Abti,
Maxaa ka jira sheekadan Habargidirta yani aad ku
Anaa kuu sheega abti, codkana waa kuu haya waana kuu soo diri doonaa wixii dhacaan kuu sheega.
Codka iska dhaafa, Sheeg waraa lagugu soo eedeeyey.
Ee aan kuu sheega ii kaade.
Haye.
Xaggay imaato waxay tiraahday Fariido waxaa jira saddex cunug oo cunuga hadda xanuunsan ka yaraa soo baxay.
Yaa dhaha?
Cunuga waxaa dhahay Shuushu.
Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, waataan diinta Islaam ka baxaa oo owla-aan Allaha i dhigo. Waana hayaa codka. Waxay tiri saddex cunug oo ka yar yar oo cunuga xanuunsan ka sii yar ayaa jira. Taas waaye wixii fiisaha looga daahiye oo waraaqda layska dabamarsiinayo, cunugaasi kuma, ilmahaasi kuma jirinay tiri. Mid waxaa jiray tiri 6 bilood ahay tiri. Waxay tiri markay dhehaysay tiri tooreeyaa lay geliye, toorey lama gelinay tiri dhehaysa walaalkay toorey geliye.
Shuushuudaas tee waay? Shuushu oo cayraha jirta, shuushu sacadaha.
Waa Maya, ta Sacad waaye, ta Sacad. Codki waa hayaa.
Maya, sug.
Waxay
Marka ku soco, marka intaasayba tiri, hadalka ha ballaarinina, kusii wad. Maxaa
Waxay dhahday marka sug. Waxay dhahday markay dhahaya tooreeyaa lay geliyey, toorey lama gelin oo walaalkay igeli beenay aheedoo waa la qalayo, cunugaasay dhalaysay tiri.
Shuushu haddaan wacayaa, ha sug. Haye, ku soco.
Cunugaasay dhalaysa. Adiga sheekadii markay soo gabagabay tiri been waaye, saan waaye, adiga addunya isku jibris, ma garatay? Waxaan dhahay beenleeyaa tahaa iri, beenleeyaa tahay, waa runtay, beenleeyaa tahaa iri.
Shuushu adeer Asalaamu calaykum. Sug, Calbuur mudgal.
Wacalaykum salaam.
Haa adeer, ma jiifata mase waa soo jeedaa?
Live aan ku jira, adeer.
Okay, markaa liveka soo dhammayso, insha Allah haddaa isoo mari karto waa kuu ducey lahay.
Diyaar waa, adeer.
Wararkaas waa dhammaaday. Ku soco, Ceel Buuray.
Inta ma waa ka weydiisid ayadoo ku jirta ha lagu caddeeyo Ceelbuure.
Haa, alla life aan ku jiraahay tiri waxaan rabay inay halkaan imaato inaan ku soco, Ceel Buuray. Bal maxaa hadday saas tiri?
War Ceelbuur nahaawad Ilaahay Rasuulkiis ka furato waaye.
Hadday saas tiri.
Maxaa ka galay hadday hadda dhashay mid? Maxaa ka galay intay qorato maa lagu wado?
Haa, wecel hadday hadda dhasho maxaa ka galay?
Maxaa ka galay? Mideeda kale, gabadhan Aamina waxay sheegaysa hadda
Weydiinaa, ma garatay?
Haa.
Ee Ceelbuur sheegaysa sax waa, anaaba jooga qolka, ka waran.
Waxay tiri aniga international rufyaan ahay, ma garatay?
Yes.
Ayadaa.
Laakiin inay kaarka Duduble ay isticmaashay Fariido ay kasoo horjeesatay yaa u baneeyey?
Aniga taas ma ogi.
Adeer, hadda waa nagama galay.
Ay Habar Gidir ay iska
Maxamedow, wax yar jaanis. Aniga hadda maxay ii caynaya? Aniga ayadaaba jaamacadeediyaan dhiganoo waa warkay sheegta le soo sheegay.
Haa.
Ceel Buura ahay.
Maxamed Daawud, waa ku salaamay.
Ceel Buurta saa Maxmuud, ani maxay ii caynaya?
Annagana raygeena aan ka dhiibano maadaama aan ka tirsannahay xisbiga Maxamed Daawud.
Ku soco Hanad, ku soco. Aamino, ha u joojin.
Ama ani Ceel Buur jawaabtaas le karaa, hadday caytanta xataa lama caytamayo aniga.
Gabdho badan oo Hawiyaana isku soo raacay, gabadhaana waa la dulmiyey. Ninkan Germany joogay gabadha lacagta ka dhacayna, lacagteeda hadduu sida u dhaqsiyaha badan bixin waayo, waa nin keliyaha caruurta ka ganacsado iyo wadnaha, waana la soo xirayaa.
Waana ku ceeboobayaa dheh. Waaba tana Fariida imaatay, Fariidaaba imaataba.
Asaga ku ceeboobaya.
Fariiday soo qabso, waa tana, waa soo qabsatay. Sugan soo Fariida, soo dhawaaw.
Xaa la yidhi Fariido ilmo badanay dhasha maa la yidhi? Uryaada ilmaha iiga fuqa, haddaba uuraan leeyahay in nabadgelsha.
Sida shaydaankiiba 35 hal mar dhashaa. Ceel Bur ka soo bax muudka, haye.
Masha xaa layga rabaa ani sinkeyga maa liila leeyahay dudublaaba hadeertaan badaaba.
Ceelbuur haye. Ceel Buur.
Codka waa kuu soo dira aniga, waa kuu soo dira codka.
Maya. Codka dhagayso, sug, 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 intiina kale mudiga gala.
Okay. Waa kuu soo dira codka.
Okay. Waxay tiriba ilma adaa dhagay, ha iga daba wareegin.
Waa kuu soo diray.
Ceelbuur waxay ku tiri ilmo kalaa soo baxay dhashay. Haye, maxaa keena marka Habar Gidiray kahara Fariida? Maxaa keena?
Ee okay, hadda aan kuu sheega hadda.
Hadalka dhammeey.
Waxay tiri Fariido saddex ee naga aamus aan dhamayne, saddex ilmoodoo kale ayaa u saxay, maxaa kaa galay? Waxay rabtaa ha dhashay, maxaa ku daba dhigay gabadhan masaakiinta ah? Maxaa ku daba dhigay? Waay, maxaa ku riixaya? Hadaayay gabar is afgaareene mahiilaa ku imaataa iri. Waay aad gabadha masaakiinta ilmaheeda iyo ilmo kale leedaha ku daba socda? Yah, adiga waxaan dhaha haddaa hiila ku imaatay, dee anna hiilaan ku imaanayaayo. Farida waa naag inaad eer dublaaha iri. Waa runtay, haddaan ku dhahay maxaa og?
Sug marka.
Waa inta qol loo tago loo dhaha saddex car oo kala gadaal ka baxa.
Su'aalaan ku weydiiyey, Fariida $1 weligaa ma ku darsan?
Kaleeta ku dhamayna midda kale. Fariidaan ku dhamayna u kaada dee, bilaa caleyk Maxamed, kaaga baxnaa qolka waryaa.
Haye, ku soco.
Kaaga baxnaa qol waryaa, markaan ku dhameeye.
Meeranay Ninkaan ku aqoon baad marada u lulushaa. Ku soco.
Maxaa la naaqnaaqlada?
Ku soco.
Maya, hadda basad maxaa khayr ku rajeyna, aniga qaylo ma rabee.
Haa, sug may.
Okay.
Haba nacnac looma baahna.
Ninka hadda
Hey. Ku soco.
Ee hadda maxaa rabtaa marka?
May, hadal.
Adaa iska leh.
Ee hadda ma ii kaayso, maxaa iiga daba naaqnaaq leedahay marka? Ii kaada abti macaan aan hadle. Waayahay, adigu maxaa u tartayaan eri? Adiga Maraykanaa joogtaa, maa geysid? Anigu haddaan Maraykan geynayo iyo haddaana geynayn, adiga businesskaada ma ahanaa eri. Wax kaa quseeyana ma lahan, waxee kaa quseeya ma lahan. Adigu maxaa tartay? Midda kaleetana waa adiga dhahaya ninkan ma uusan dhicin, waxna ma uusan midda ka qaadanine. Maadaa og ninkaa? Waxay tiri wuxuu ka qaata ma lahan, ayadaa iska daba wareejinaysa. Ilmaha lagu qoraayo oo yaryarkaa lama ogeyn, daasoo waxa la isaga daba wareejinaya, daasoo waxay fila isaga daba wareejinaysa. Khamiistii la yidhi tiri soo doono fiisahaada iyo tigidkaada. Khamiistii meeshii raba in la geyna ayadaa la xiray oo saan la yeelay. Inaad er waxaan dhahay waxaad baxsataa ere waad ku caynaysaa, codkaygana waa codkana waa duuban yahay, waana ku jirtaa, waana kuu soo diray aniga. Okay, waxaa iri Hee, maxaa rabtaa?
Haye, Dhamay, may dhamayso. Dhamayso.
Maxaa tiri abti?
Dhamayso. May, waxaan ku dhihi rabay Fariid anay habar anay walaashay tahay oo habar Duduble ah, habargidirnimo sheekada Habargidir iyo Duduble ma u kala saartay?
Ma ka dhigina, ayadaa tiri, waxay dhahday, waxay tiri ninka, waxay tiri fiisaha haayana waa nin Habar Gidirhay tiri, anigoo naag Habar Gidirhaan ahay tiri.
Haye.
Yaa dabaala, anigoo naag Duduble ahaan, ayadana waa naag Duduble ah. Maxaa haddii geela ciinka laga raro waa dhaha Dudublaan ah. Haddaan wax u qaban xataa naag inaad eertay waa Maxamed Daa'uud, anaa ku cunay inaad eer.
Okay, mid maya, mid muud, hal mar muud gal, Fariido.
Ha igu socon.
Maya, Fariido, muud gal, Ceelbuur. Fariido. Ceelbuur mas-uul may kaa tahay?
May.
Sug, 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 sug.
Iga taa ma dhihin.
Ceelbuur.
Mas-uulkaa sheegay maxay taa?
Ceelbuur, muud gal intaad
Mas-uulka.
Adeer, gabadhaan muddaa daba abti, gabadhaan muddaa daba socotay, gabadhaan qof dadka lu goynaya maya abti, dadka lu goynahadna ku jirtay, waana lagu ogyahay Ceelbuur.
War naga
Waxa sugaan gabadhaa weydiiyo, hadday gabadhaas aysan maanta waa imatali kartaa aas aanay ku oran waxaa inaad ka baxda afaaraheeda.
Maanta matalaada iyo aabaha wasi. War naga
Fariido, haa, Fariido, Ceelbuur mas-uul may kaa
Ceelbuur buur noge yaa ciilka wacad goosanayniyo.
Saar Ceelbuur.
Aniga dhageyso.
Hay.
Ceel Buur ima matalayso, Ceel Buurna wax iima aha. Naagtii waxa waaye aniga ii soo raacda dad badan oo maanta haddii maanta booskeeda aan ku jiri lahaa, aan horta garab weyn waa sii lahaa. Ayadii oo saasa qas iga daba wadatay oo xataa naagtii igu soo adeejida ayaan maal dhahaya adi iga qabanayday waayo qolka Xasan Jees. Ani walaalo macaanow Maxamed Daawudow, haddii walaalnimo ay jirto adaa walaalkay ah. Dudublahaas kaloo dhan way i riixeen, adigii ay waalida kugu sheegayeena i walaashaday. Aniga adigaana walaala ah, tinteenna isku meel u xiirantaa. Haddaada adi i nicin ku nicmaa, adaana ku daba socdaa.
Waa taas.
Sax.
Walaalkay nahay, dhicis hooyadiis ku gowracanaa la yidhi. Ani adigaasa waxaa iisoo goydan qaadaa ninkaasna haddaa ay tiraa lacagta uga har caawa waa uga haraa xataa ani. Haa.
Loogama haraayo, loogama haraayo.
Ah, loogama harayo, loogama harayo.
Loogama haraayo. Ee Ceelbuur Maxamed Daa'uud yaa ciilqa wacad goosanaya noge.
Xun ee Ceelbuur la leeyahay ee ruufyaanta ee nahawadda ah ee tinteeda hal meel u xiran, meel loo raaca male niyow. Naagtan hadda Xasan Jiis qolkiisa wixii ka lahayd habeer 500 ay dhiibaan, ma 500 ka sheeganaya? Intay gabadhan sheegaysa anaa dhagayga ku maqlaniyo. Waa naag nahaawad ah oo Ilaahay rasuulkiis ka furta, ayadii habarta xun ee waayeesha ee eera woman leeyahay niyow. Naaga xun oo faqsiisiin oo waxba cimrigooda intuu tagay aan is ogeyn waa niyow. Habar xun oo saaqidiin ah ee waashay ee 50 jir ah maanta dhasaa naa waana dhali kartiin, nacalaa waaridkiin ku yeelay. Habarta xun ee eera woman la leeyahay ee 50 jirka madaxa ku qabsatay, habar xun oo waayeel ah taa niyow. Adi iyo Ceelbuur naaga xun oo waxaa tihiin useless ah, nacalaa waxaa tihiin ku yaala. Naaga xun oo ruufyaaniin ah, habar xun oo waayeelo ah, useless aa tihiin, nacalaa meesha ka timateen ku yaala. Habarta xun oo Ceelbuur leeyahay horta meel loo raaca malaniyo. Maxamed Daawudow, naagtaas nahaawad Ilaahay iyo rasuulkiis ka furto waay, mana la aamini kara niyahow.
Victim ay xoqonayaan naagahan, ma gabadhan way dhaceen.
Mideeda kale dhageyso, saaxib, hamar ii kaadi. Mideeda kale, fiisaha iyo tigidka la soo doonanaa muxuu yahay? Adduunku waa horumar, WhatsAppka la isku soo diri karaa. Maxay tahay fiisaha iyo tigidka soo doonaa la yiri? No, fiisaha iyo tigidka waa in WhatsAppka lagu soo diraa. Wax la soo doonanayo meel la aadaa male niyow. Adoo meeshaas joogta aad qof Xamar jooga u jartay fiisaha iyo tigidka. Haddaad jartay niyow, lambarka WhatsAppka ku soo dir. Maaha nin hebel ahaa iyo nin habar gidra ahaa iyo hala doonta. Maxay tahay markii la doonanayo? Ma boorsa?
War Habar Gidirna.
Tuugayo tuugadu dhashay. Mideeda kale, ninkaa qaniiska qaniisku dhalay taxi la leeyahay, qanjaha weyn leh, islaanta dhashay ee TikTok.
Soo gashay ee dhes anaga xoolo xaaraanna ma cunno, dadka xoolahoodana ma cunno. Maamay, haddaad qodka dadka xaaraanta xoolahooda cuno, wiilkaaga ka soo qaad xoolaha, imow meeshan haddaad raalli kaga tahay. Mideeda kale, Maxamed Daawud wuxuu ku tiri arrinta Xamar taala soo ogow, Fariida soo ogow. War Fariida hadda haddee ilmo dhashay wax kaa gala male niyow. Meeshan lacag baa taalo, tigid iyo fiisa taala, soo ogow arrinta Xamar taale iyo soo ogow iyo maxaa idinka galay? Fiisaha iyo tigidka baasaboorada labada cunug ama saddexda cunug la ii soo dira soo jira. Hadday saddex kale haysata ee qarinayso, maxaa idinka galay? Maxaa idinka galay? Ilaahu meeqasha ku turto.
Caloosheeda iyo waxa galaya buu asaga isbaaro u yahay mise lawyer u yahay? Maxaa ka gala hadday ilmo dhasho? Lacag buu ka dhacay gabadha, lacagteeda buu siiyo.
Lacagteeda ha keeno.
Dhasho wase gabadha lacagteeda keeni waya tagsaado.
Keena dhah.
Haddaan kuwasi waayo, waa arki doontaa Jarmalina iskaga tegi weydo. Abarta Ceelbuur kuu soo hartay, yaa ciil qabo cad goosanaya noo geynaysa abarta, si toosaana looga dhanaansanaya because qori badan noqotay barnaha dhinaca sacadka u socota.
Daawuda, waxay
Barnaha Habargidir victim noqonaysaa.
Waxaa fiican hadda Ceelbuur waxay tiri aniga waa soo gudbiyey, waa laygu aflagaadeeyey. Hadda anaga danta aan leenahay aan wadano, ma garat?
Yes.
Ceelbuurna yaan lagu mashquulin, sheekadan ayaan qabiil loo wareejinin. Annaga Fariidaan garab taagannahay. Ninkii Fariida wax ka dhacay ee hawsha ku socotaa, meel kale yaan la aadin.
Of course, waxaan idinka codsanaa Ceelbuuray, digniin halkaa ka qaada maanta. Tolnimo waa soo dhaaftay, ahalnimo waa soo dhaaftay. Gabadhaa baad ka hari weyse, lacag loo aruurinoo isku horgoysay, ilaa iyo muddaa daba socotaa. Ceelbuuray, maanta ka bacdi Fariido haddii arrinteeda aad la soo gasho kaftan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta Maxamediyaha laga saara Ceelbuur. Waa aniga iyo adiga. Ceelbuuray, maalinood waxaan kaa badbaadiyey xarig, waa og tahay. Ceelbuure, maalin dhaweed gabar ku xiri laheed oo restraining order kaa haysata aan kaa badbaadiyey. Ceelbuuray, Ilaahay ka baq, Fariida ka har, masaakiinta ka har. Wallaahi inaysan Fariida aadan gaarin. Ceelbuuray, qof walba ceeb iyo boogow leeyahay. Ceelbuuray, magaca Duduble Fariido kuma mateli karti. Fariido waa 20 jir qaangaar ah, waa ku tuugaa, ma raba dagaalkaada, waa wax badanaa ku ixtiraamay. Ceelbuuray, laguma baryaayo, biliis kuuma socdo abtiyow. Gabadhaa iyo muslimiinta aan u dhexeeyo oo gabadhaas aan walaashaa wanaag ku darso, waa ku darso weyde. Ceelbuur, aniga adiga afoodiistaraya hadda ka bacdi. Hadalku waa dhammaaday.
Maxamed Daarta.